Maxamed Abiib weeyaan. Isaaq maxay ula hadli waayeen? Way ka baqayaan. Isaaq way nabad jecel yihiin, way ka baqayaana. Waxay isleeyihin, war haddaan ninkan baltaabano, bilow haddana rabshad kale nagu dhalatay. Intaasay ka baqayaan, wax kale kama baqayaan.
Axmedow, weliba maanta dawad arkaysa, xalayna dibbay xalay maanta dib bay ciyaalkii usoo kiciyeen oo ay leeyihiin carruurtii dhiiggiina baa la iibsadee kaca, oo odayaashii haddana ay ku mudaharaadayaan ayaan arkay, ciyaal yaroo haddana lasoo bilaabay. Marka niyo kolley meesha waa faraha ku jira, waa saad sheegtay, oo ninkaa yar welibana bajad weyn buu kusoo qaatay meesha. Laakiin ree Awdal waa dad magaranaysaayey aqli badan, waa dad magaranaysaayey wixii fahmaya. Dee run ahaantii cabashaa meesha ka socotay, cabashadiina waa la xaliyey. De waxa meesha usii yaallana inay xisaabtamaan oo wixii laga dilay iyo wixii laga dhaawacay baa dowladda wixii ku samaysay kala xisaabtamaan, waa wax meesha yaalla. Inay magaranaysaa loo jidseero dadkii waxa lagu laayeyna waa mid meesha taalla, wixii khasaare meesha ka dhacay waa mid meesha taalla. Laakiin ma aha inaad dadka iyo ummadda meesha wada degan aad cuqdad laisku geliyo. Marka waxa weeye ninka Axmed Maxamed Abiibna horta ninkaas waa iska yar luqluuqiisa badan. Ninkaas waa nin aad iyo aad u agency fara badan weeye, agency fara badan buu soo qaatay ninkaas. Marka halkaasan kaga baxa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa madsata, aad iyo aad baa madsata. Eeg, waxa weeyaan wuxuu yidhi maanta kolkuu hadlay, muxuu yidhi? Maalin kastaana la laayaa bu. Dee maxaa samaynaa bu? Maxay ka dhigan tahay? Dee waad kici weydeen, ha waad dagaalami weydeen. Maalin kastaana yaa laaya balubkaadiyo waa ayo dadka laaya? Ma cirkaa looga soo dhacaa? Ma aragna maalin kasta wax la laynayo oo Samaroona annagu manaan arag. Maalin kastaana laayaa buu leeyahay. Waa inuu ooyo, wax yar baa u jiro uu lilma soo daadiyo, wax yar buu u jirsaday. Maalin kastaana laaya oo uu buugga tuuray weliba. Adegeyso, dowladdanna wuxuu ka qaataa mushaar buu ka qaataa dowladda Somaliland leeyahay, inkasta hadda dowladiba jirin oo dowladda hurdaba iska tahay. Buuggiibuu saa u tuuray. Maalin kastaana laayaa buu. Yaa laaya maalin kasta? Maxaa loo laynayaa maalin kasta? Waayo sababta loo laynayaa? Ma runbaa? Ma maalin kastay laayaan? Waayo dadka laynaya? Ma Isaaq baa dad laynaya mise dowladda Somaliland baa dad laynaysa? Dowladdii hadday laynayso, de isagaaba ku jira dowladdii Somaliland, mas-uuliinta ugu badan iyagaaba le. Dee ma iyaga haddana islaynaya? Balkaadiyo sagaara baa la yidhi, xaar la arki doono iyay aasaastaa. Anigu waxaan arkayaa oon hadda ma ahayn, anigu waxaan arkay ninkan Muuse Biixi oo jooga iyaan anigu sheegay oon warkayga caddeeyey oon idhi ninkaasi waa jabhad Somaliland shaqo kuma leh, waa jabhadda baabi'in doonta Somaliland buu ka mid yahay. Maalin kastaa lana laayaa. Dee Laascanood masaasaa lagu sameeyey? Afkiisa Laascanood kamaba qaadaba. Hadalka uu hadlo waa Laascanood inuu kusoo darsado, waayo waxa uu rabaa waxaa ah mar kasta Laascanood buu soo qaadanaya. Hadduu hadlaba waa inuu Laascanood soo qaato. Yacni uu leeyahay, maxaad sidii Laascanood u samayn la'diin? Maalin kastaa la idin laayaaye. Oo buugga ku tuuray, miiska ku tuuray, uu iska dhigayaa nin ma aragtay dhiig leh uu iska dhigayaa, beenaale weeyaan Somaliland.
War Axmedo, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday cadalin baa.
Bal hadalkii soo hordhig.
Waan ku socay, waan ku siiye, ku soco.
Haa, war horta kole xildhibaan Maxamed baad ka hadlaysa. Xildhibaan Maxamed de wax xildhibaan laga soo doortay gobolka Awdal, xukuumaddana kuma jiro, waa baarlamaaneeti oo gobolka laga soo doortay, shicibkaana soo doortay, dee xukuumadda kuma jiro. Xaq buuna u leeyahay shicibkiisa wixii ku dhacay inuu la xisaabtamo.
Mushaar ma Mushaar ma qaataa mise ma qaato?
Mishaarka yuu ka dhacda qaataa? Dee mishaarka baarlamaanku ku jiraayo, cashuur buu bixiyaa, dhulkiisu ka qaataa. Mishaarka ma cid buu abaal ugu qabaa oo baarlamaanku ku jira? Baarlamaanka ma taqaana horta? Gobolka Awdal baa laga soo doortay, waa xildhibaanada gobolka Awdal laga soo doortay, waa sharci dejiye. Gobolka shicibkaa soo doortay, dad baa soo doortay, gobolkii laga soo doortay baa muxuu maaragtay waxa weeyaan dhibtaasi ka dhacday. Inuu kula xisaabtamo xukuumadda kuwii ku jiray agaasimayaashii caafimaadka, wixii muxuu maaragtay waxa weeyaan tirakooba oo ay hayaan ee dhimasho iyo wixii dhaawaca inay soo gudbiyaan oo u gudbiyo muxuu maaragtay waxa weeyaan laga doodo, xataa baarlamaanka lagaga doodo wixii dhacay, xaq buu u leeyahay. Aduma waxaad macnaa maxaad leedahay? Muxuu uga hadlayaa dhibta dadkiisa ku dhacday? Hadda miyuu aamusi lahaa marka? Taas waa su-aal adiga ku weydiinayo. Midda labaad, dee reer Sool ama reer Laascaanood reer Somaliland bay ahaayeen, xasuuq baa ku dhacay. Waa tusaale lagu soo qaadanaya because of xukuumaddii hore muxuu maaragtay waxa weeyaan Muuse Biixi baa dagaal ku qaaday, magaalo dhan oo dhisan bay muxuu bibiye la dhacday, suugi la dhacday. Tana saasoo kale sameynayeen.
Wayna sameeyeen, dad baa la laayay, carruur yaryar baa muxuu maaragtay lala dhacay, military baa lasoo geliyey magaalo, sabab loo soo geliyena lama garanayo. Isla xisaabta maa jira. Haddii ay diidaan muxuu maaragtay waxa weeyaan dareeshaas in la isla xisaabtamaba, dee dowladba meesha kama jirtee, dee waa la kala tegaya.
Maxamed Abi wuxuu yidhi maalin, eeg, Maxamed Abi wuxuu yidhi maalin kasta waa nala laayaa.
Dee waa run, maalin kastaana nalaaya. Adu ma ogtahay in maalin kasta nalalaaya?
Ma maalin Daily yaa idin laaya? Daily yaa idin laaya?
Wareedhe in adeer, ilaa xukuumaddii Kulmiye intaa ay timiday, inta xataa dadka dariiqa lagu dilaa way fara badan yihiin. Maalintii ugu dambeysay xataa taliya Xabeeb baa xeebta lagu dilay, soo maa? Maalinta dhaweyd xataa jidka u dhaxeeya Hargeysa iyo Boorama dab baa loo galay, waa la dilay. Dowladdii muxuu maaragtay markii ay haysatay muxuu maaragtay waxa weeyaan muxuu ahaa ninkii la odhan jiray
Eeg, dadka idin dilaya waa war dadka, eeg, eeg.
Dee xukuumaddaa dilaysa.
Ee maalin kasta
Xukuumadda wax
Xukuumadda adaaba ka mid a oo masiirada ugu badan adaa haysta, ma adaa
Xukuumadda fulinta amniga, hay-adaha amniga ah, marka reality la idhaha Somaliland, ilmaada rayaal anagu ka mid ma nihin hay-adaha amniga Somaliland. Haddiiba ay jirto hay-ada amni oo dhabihi, waa khasab inaanu la xisaabtamo dadkayga waxa laayay. Xaq baana nuu leenahay. Cidna odhan karta ma xisaabtami kartaan ma anaga dhiigga carruurteeda iyo muxuu maaragtay dadka la laynayo iyo maatideedu.
Maxaad ula xisaabtan weyday madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka warfaafinta, intuba waa adiga? Maxaad ula xisaabtan weyday?
Waxaasi maaha. Waxaasi waa ku-xigeenno, noocaasi ku-xigeenno la dhaniyo. Eeg Axmedow, afar hay-adood baa ugu waaweyn Somaliland. Afarta hay-adood midna ma haysana anagu. Marka hay-adaha muxuu maaragtay wax wey amniga laga reebo, fulintii ma haysano, garsoorkii ma haysano, muxuu maaragtay waxa weeyaan muxuu maaragtay yacni xataa sirdoonkii marka laga reebo sirdoonka, hay-adaha muxuu booliiska, muxuu maaragtay taliyaha booliiska, taliyaha amniga, muxuu maaragtay waxa weeye militariga, ka muxuu arrimaha gudaha, kii maxkamadii, kii muxuu maaragtay sirdoonkii gobolladoo dhan, waxaasoo dhanba muxuu maaragtay reerkoogu magacaabay. Xaq baanu u leenahay in waxaasoo dhan inaan qayb ka noqono haddii dowladnimo jirto. Haddii la wada yeelo waayo dowladnimada ama systemka Somaliland ama lakala tegaya, cidna u khasbi kartaa ma jirto, because of dowladnimadu de waa sheer hostage ma noqon karno. Madaxweyne ku-xigeen baa tiino, wasiirka arrimaha gudaha tiino. Wasiir ku-xigeenku muxuu yahay? Madaxweyne ku-xigeenku muxuu yahay? Dee madaxweyne ku-xigeenku awood ma, dastuurka Somaliland awood ma siin. Meelahaas waxa wax ka sharsharaa markuu madaxweynuhu maqan yahay buu muxuu maaragtay waa ku siisime. Wasiirka arrimaha dibadduna ilaa waddanka lamaba ixtiraamsanaa, horta ixtiraafa kama jiro. Hal safaarada waddan ay ku leeyahay ma jiro. Etoobiya joogta, Etoobiya safaarada Somaliland ma ku leedahay? Kuma laha. Wax safaarada kuma laha.
Way ku leedahay.
Kuma laha. Qusul baa la dhahaa waxaan iyo safaaradda waxa la dhahdaa markay waddanku ictiraaf.
Qusulku Waa qusul, waa safaarad buuxda weeyaan.
War ma ayaan dhegeysanayna systemkii dawligii waxba ka garanayna orama.
Okay, bal Hay, bal mood yara gal, dadka kalena raadigooda aan dhegeysano. War igalow maad soo bixi, igalow, bal hay soo bax. Ayaan kuki ayaa soo baxaya. Ayaa soo baxaya.
Anigaa soo baxay.
Hay.
Horta kolley niyow waxa meesha yaallaa waxa weeyaan raggan reer Awdal kolley waxa weeyaan qof kastaaba horta kolley dowladdiisa iyo walaal ma
Iyuu samaynayaa, ma ogtahay? Waa double agents weeyaan in Abib. Waxaad dhegeyso, Samarona dadka dabka ku shubaya in Abib baa kowkaa. Waxaad dhegeyso, wixii khaladaadee jira dee waaba la arki doonaa wixii khaladaadee jira, laakiin anagu dadkaas inay isjiidheen un baan anu ka geynin, laakiin ciidan Somalilandna wax laayay waa been, 100% been.
Axmedow, hal mid baan doonaya inaan ka yar daba geeyo iminka hadal
Wareer waa xaqiir be ma dadka la laayay, ciidanku laayay wala militariga la geliyay baan waxba dhalin. Macnaha Boorama dil kama dhicin baad leedahay oo militari ma leeyahay dadka la laayay dad
May in yar
Dee hadduu laayay maad soo sawirtiina? Sawir inuu ayaa la rabaa, la iska rabaa sawir baa la iska rabaa. Kuwa guryo dul fadhiya oo dadka tooganay shacabka Somaliland baa soo sawirta. Adigu maxaa u sawiri weyday kolkuu militarigu ku leynayay ama booliisku ku leynayay?
Axmedow.
Maxaad u sawiri weyday ood u odhan weyday?
Axmedow,
Awraadta keenay adigaa keenay.
Iyo aamusa, iyo aamusa, iyo aamusa.
Habeen bagtooyin baad keentay Axmed oo yidhahda adigu hore baa keenay qalbi.
Hadalkii soo gaarsiiye, hadalkii soo gaarsiiye, anoo yaa muray xogta anaa kaa daba geeni.
Waryaa Oromada waxay tahay Oromadu maanta Dhegeyso.
War War aamusa dee, bal balkaadii horta is dhegeysanaa.
Anaa wax kuu sheegay, aamu, aamu, aamu.
Waar ubag yaroo baalashlaa ku jira dad masaakiin oo dee oo dee Oromo de ku sheekaysanay qoreen Gadabuursi qoreen.
War bal suga, bal horta yara suga dee, yara yara suga. Mood yara gal, bal mood yara gal.
Iniw Xogta anaa xogaale, xogta anaa xogaale, midika daba geeya inaad maniga daba geeya.
War igalow. Bal ku socaay, maxaad uga
Bal Oromo hadalkana siiya ilaa Oromay inna Allah.
Waryahay, Oromo maanta dhulkeega madaxweynihii Hindiya ka yaabee Abi maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyon horta arrinkaa Boorama ka dhacay Niyon dee muudka gala, dee muudka gala. Arrinkaa Boorama ka dhacay, Axmedow, saan wada ogsoonayn, arrintaasi waxay ahayd shacab gadooday.
Shacabkaasi waxay ka gadoodeenna waxay ahayd xafladdii Xeer Ciise lagu qabanayay Seylac. Waxa weeyaan gadoodkaa kabacdi markii ay shacabkii bannaan baxeen, waxaa la keenay ciidamo Somaliland iyo booliskii magaalada sii joogay. Marka boolis hal nin bay dileen dadkii mudaharaadayay oo waraf ku shiidaya ciidanka. Baa waxaa dhacday in waxa weeyaan hal la dilo dhalinyaradii ka mid ah mudaharaadaysay. Kabacdi shaxdii way bedeleen, Awdal State waxa yidhaha lala soo baxay. Awdal Statekii bay meel walba sudheen, macal argada yare meesha ku taalla ee buuggu ay dul saareen waa ka lagu qoray Awdal State. Intaa kabacdi waxay soo qaqabteen waxa leeyahay wixii xoogsato Oromo ahayd ee dhex Boorame ka xamaalinayso dhan baa lasoo qabtay. 40 nin baa madaxa laga toogtay. Taa waxaa kuu caddaynaya xildhibaan Abiib, muxuu oday Maxamed Abiib ooyi jiray, xildhibaan ooyayay, doctoradii uu shiriyey uu u yeedhu ka yidhi: "Waar dhakhtarkee intaasoo qof oo dhalinyaro ah la keenay, imise qof baa dhaawac, imisaa dhimashaa, imisaa dhakhtar dibadda u baahan, imisaa emergency u baahan?" Uu weydiiyey. Hal doctor oo hadla la waayey, hal doctor oo dhakhtarkii uu haystay intaasoo qof baa ay soo gaadhay oo xitaa wound yar trauma ay soo gaadhay yay sheegi waayey. Marka waxa weeyaan waxani waxay ahayd sheeko khidada waxa iyakana ciidankii waxaa laga dilay saddex saddex
Tano adigu ma Oromaa tahay mise ma Soomaali baa tahay mise Oromaa tahay?
In adeer dee hadalka ma dhamaynaa dee, waxaan wixii aan fahansanaan sheegaynaa.
Kuu Jawaabnayaa tahay horta, ma Oromo mise Soomaali?
Dee waanu nin Ciisaan ahay, dhegeysa hadalkan ku dhameeyey, maxaa kaa qaldan?
Muud ka galday fikradda qofka ma Oromo inuu ahaado weeyaan.
Dee waaba yaabay baan Oromo Soomaali ku hadlaysa. Axmed adigu baa ku
Oromada intii Oromo calina Waryaa, u kaadi, u kaadi.
Oromo Soomaali ku hadlayna.
Inaa Axmed u kaadi.
Bedow waa Oromo Soomaali ku hadlayna.
Waa meeshan rag Soomaaliyeed baa kula hadlayay. Oromo calida waadi yahay shalayba Oromada waxa rigay markay tiraba.
Wadna Cafar baa ilma Cali, Oromadaana isma naqaana inaa.
Waar Oromadana waa ka dhigteen dee. Caligan waxa su'aal baan ku weydiiyey inaadan Odaygan Cali ee markaad dad isqabataan una la soo baxdaan, muxuu ahaa inaadan Caligan halku ka soo jeeda?
Oromo Cali ma gashay. Waa Cafar ilma Cali waan isla dhalaa ilma Cali waa nimanka laandheerayaasha.
Muxuu ahaa Caligan?
Islaan baa dhashay, aabahoodna la garan waayey.
Wax Cali leeyahay ma jiro.
Caligana waxa
Baygu Ciise buu ka galaa yoolku waa inaga sarreeya Oromo caawa.
Wada adeer maad
Dee hanbaa minaga hadalnaa dee, hadalka ma dhamaynaa.
Eeg balo ahaa, dhamayso hadalkaaga, dhamayso saaxib. War muud ka
Ciise Oromada horta ma isku mid baa?
Marka inaad waxa weeyaan raggii markii xildhibaankii weydiiyey dhakhtaradii wax sheegaan way waayeen. Dadkii ninkii laga dilay ee kow xabadda ku dhacday caadi baa loo aasay, intii kalena ilaa hadda waxay ku jiraan galaaseer. Waxa weeyaan meydkii Oromada ahaa cadaymaa la hayaa, 100 cadaymood baa loo hayaa.
Waa run Ognahay rag Oromo inay laayeen.
Ha, marka waxa weeyaan inaad waxani waa khiyaali weeyaan. Waxaan haddii dad laga laayay maanta saa umay joogin. Midda kale waa dadka anytime maalinkii 90 jeer isbedela. Maalintii Awdal State bay yidhaaheen, haddana Somaliland bay yidhaaheen, iminkana waxay ku dacwinayaan Somaliland ee Ciise naga difaac. Habeer Jecel habeenkii dhowta waxay ku haysteen: "Maxaad uga soo baxdeen furinta? Waar ma raggaad iyo ninkuba aad kaga soo baxsateen Laascaanood baad doonaysaa inuu Ciise idinka difaaco?"
Okay, aad iyo aad aad iyo aad
Waxa weeyaan Samaroonay, sug, su'aal
Walaa Axmed daawadka yar siyaasad kaa degay.
Annaku sug, sug, waar dagaalka ma dhamaystaadi. Annaku haddaan Ciisannahay waxaan is haynay waa Somaliland, Samaroon ma halkan Ciise ay isku laayeen Ciisiya Samaroon ee Samaroon dagaalka ugaaskeyga anagu kuma baaqin dagaal. Axmed ustaad maqlaysa inaad nin wax fahansan baad. Ugaaskeyga wuxuu yidhi: "Waar Ciisow, dhulkiinnii waa lagu soo duulay, waxa weeyaan dhulkiinnii rita ee Samaroon ku duula iyo Isaaq ku duula midna ma odhan." Meeshan rag baa ishayay, dowlad iyo dowlad baa ishaysay. Ciisu inuu dowlad yahay waad ogtahay, waxa weeyaan Axmedow. Marka dowladdii Ciise ee madaxweynuhu ugaaska u ahaa iyo dowladdii Somaliland ee dowlad isku sheegii baa waxa weeyaan wada hadlayay. Marka meeshan Somaliland lagu yidhahdana waa shan reerood oo nabad ka heshiiyey. Wax dowlad la yidhaahay ma jirto la aqoonsan yahay oo recognized ma jiro, waa aan recognizedka.
War Somaliland laba reer baa ku nool, Isaaq iyo Samaroon baa ku nool, halka soo dhigan adeer. Shan ma jiree.
Inaad wadee hadalka ma dhamaynaadii. Shan reer baa meeshan ku heshiisay. Shantaa reer waxa weeyaan Ciise, Samaroon, Isaaq, Warsangeli iyo Dhulbahante. Warsangeli iyo Dhulbahante halkaa bay ka baxeen. Ciisana halkaabuu ka baxo ay katashi buu ku maqan yahay. Axmed Ustaad, waxay ogtiin waxa soo hadhay waa Samaroon iyo Isaaq. Samaroonna weligiiba wuxuu raacaa qoladii yar itaal roonaata. Waxa weeyaan imika waxay doonayaan inay Isaaq Ciise ka difaaco. Waqtigii dowladdii Siyaad Barre waxay raaceen dowladdii Siyaad Barre oo Isaaq iyo Ciise isku dhinaca iyagu dhinac ka mareen, oo waa kuwii waxa weeyaan meytida leynayay iyo duqaha iyo xaafadaha gubayay. Marka reerkani inaad reer waxa weeyaan Axmedow
Ii soo dhigay.
Kolba xaggay ka arkaan dantooda
Waar bal Axmedow hadalka yar sida sacib.
Waan aragnay war.
ayay raacaan, ma garateen?
Ka bax doctor hadda.
Bal hadalka yar dhignay qof halkaa qoraran. Haa.
Cayda naga dhaafa cayda.
Waaye horta Axmedow.
Calankan Awdal State iyo ka Somaliland labadaba anaga iskale. Haddaanu Awdal State saaranay iyo Awdal State saaranay ka Somaliland saarana, labadaba inaadan annaga iskale, annagaa samaysanay. Somalilandtuna waa annaga.
Ee ooyinta iska daa haddaad adigu samaysto ooyinta.
Dee na dhegeysa Axmed oo ilaa, dee na dhegeysa Axmed oo ilaa. Somaliland aad ka sheekenaysana waa annaga. Somaliland ma cid kale moodaysa adiga malaha? Laakiin baa meesha taallaa, xukuumadda meesha taallaanu isla xisaabtamaynaa. Waxaanu ku xisaabtamaynaa dhibtii iyagu ay geysteen. Reer Sheekh Isxaaqna nu isma hayno, cid kalena nu isma hayno. Laakiin nimankan kuwaas joog jooga ee waxa weeya naf siyaasadeed kaa deeya ee Ciise masaakiinta ee ugaaskoogii naanaabaya ee intuu dagaal ku baaqay muxuu haddana nabadda gocad lulaya ee xataa xilalkii ka qaadnay ka xayuubinay, waxaan aniga wixii ay ku faanayeen oo dhan dee inay ku hoos joogaan caawa halkan ku hoos yuulaan inaadan annagaa sababnay. Waxaan uu sababnay baa ah wixii ay la yaacayeen oo dhan baanu afka ciidda u darno, afkaanu ka laagnayna kale annaga na soo cawriye. Mar walba waxay dhahdaan dowladdii Soomaaliyana Soomaaliya unbay raaceeno, Siyaad Barray raaceeno. Anagoo Siyaad Barre raacno adoo ka sheekeynay waliba SNM raacno, haddana intaan afka ciidda kuu darnay baan haddana Somalilantii annagana nagu cusub annaga madax ka noqonay, because of anagu power meel fadhiya baanu nahay inaade webi meel fadhiya badweyn baan nahay. Ilaahay baa quwad iyo dhul iyo dad iyo awood bana siiyey. Waa la naga cabsoonaya. Waxaa la nooga cabsoonayaana waa intaanu leegnahay iyo awooddaanu leenahay iyo inaan cidnanu u baahanayn weeyaan. Laakiin adiga wax see kaa taraya? Somalilandana laba reer ba walaalle. Harti baa nolol lahaa, hartina way tegeen. Gadabuursiyo Isaaq baa iskale. Annaga wada xisaabtamayna. Caalamkayga haddaanu saarnay, haddaanu ka Somaliland ka dejinno, midna waxba qaadhano, waxba qalad nooguma qabaan, wax alaale wax noogu qabaan ma jirto. Kiin kaayagayba weliba iminka maad aragtay maalintii dhaweeday dhibaatooyinku socdeen, calanka Awdal State bay reer Sheekh Isxaaq oo dhan barafaladooda saaranayeen. Maxaa ahaayeen? Nama dareen bay ahaayeen, because of waxay ogyihiin labadaba inaanu leenahay anagu. Marna haddaan doonno kalaanu saaraynaa, marna haddaan doonno ka kalaanu saaraynaa. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusufna, Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf waa nin ummadiisa u hadlaya. Waa run, riboodkii wixii dhintay xukuumaddu waxay rabtaa inay qariso, lamana qarin karo. Waana xildhibaanada gobolka ka yimiday. Xaq bay u leeyihiin agaasimayaasha awaaxeedka ee caafimaadka ama gobolka inay idhahdaan riboodkii wixii dhintay naw keena, in la qariyo maaha, because of de meesha qalad baa ka dhacay oo waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha la doortay baa qaladka iska lahaa oo ciidan soo geliyey magaalada. Inuu soo geliyana ma ahayn. Dil baa dhacay, shicibkii iyo dowladdii baa iska hor timiday. Qaladkii dhacay baana muxuu maaragtay la rabaa in la qariyo, lamana raba, mana lamana dee dad anugu aqoon labanana nagama qarin karo. Xildhibaanadooda xaq bay u leeyihin inay doodaan oo idhahdaan waa wixii dhacay keena now. Taas waa taa.